Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa markii ugu horreysay siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha amni ee ka taagan gobolka Awdal, guud ahaan magaalada Boorama, kuwaasi oo ay dadweynaha magaalada Boorama ku dhaqani ay dareenno kala duwan oo calaamatu su'aal saaray bariga iyo galbeedka magaalada Boorama. Badhasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isagu ugu horrayntii ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in nabadgelyada la ilaashado.
Uun ayaamaha nabadgelyada afka lagu haya, nabadgelyadii iyo horumarka soconayaana dee way isleeyihiin. Haddaan nabadgelya jirin, horumar ma jirayo. Rag dee meele lagu sheegsheegayo oo nabadgelyadii wax ageen isku ah ama ka soo horjeeda la sheegayana waa jirta. Waxaan leeyahay naga qasinine, maalin walba waa taas, waa iska soo daba dhacaya horumarkii, ilaa waddadaa dheer, ilaa biyihii. Dee meeshana marka hore waa hooy waxbarasho, hooy waxbarashona rasaas ma baahna. Dadka u soo waxbarasho tegee jaamacaddan yimida waxay ka yimaadeen dhul rasaasi ka dhacayso. Halkanay markaa bideen meelaan rasaasi ka dhacayn weeye, ardaydiina geeya. Ilaa reerahoodii baa soo raacay oo dega Boorama. Waynu sognahay, waynu sognahay. Guriga sidaa loo khaydaa, kirada waa lasii qadibaa maatayba. Waa dadkaa yimi ee u yimi nabadgelyada inay wax ku bartaan jaamacadda. Jaamacaduhu meel walba way ka jiraan. Dadkani noo yimi waxay u badan yihiin dad ka yimi meela ay aanay ka jirin nabadgelyo saxi ama taami oo rasaas ka dhacayso. Waxaan leeyahay yaan loo riyaaqin oo xagga looga soo wada jeedo ninka fidmada wada, yaan loo riyaaqin. Dabkaa baxayuunbuu inaga daminayaa. Waar dabkaan ilaashanno, dabkaan ilaashanno, wixii ka soo horjeedana aan xag uga soo wada jeesanno, af iyo gacanba. Oo waxaan jeclahay inuu anagu shacabku naga horeeyo, yidhahdo adeer naga dah, naga dah. Sidaa Faarax oo kalena wuu ku mahadsan yahay Faarax videogii uu keenay.
Geestiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saaji oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Howlaha kale waa ku dheeraaday maalmo dhaweyde, dee halkii uma yaaliine, halkana duqaydii baa joogta, dhallinyartaa joogta, wax ka hadla lama arko badanka. Waxaad mooddaa dee horta waxaan maan isku wada raacsannahaybo, dee miyaanu dhaqaaqnaba haddaan isku raacsannahay? Ya war arrimahani waxa laga qabto waad arkaysiinoo kambani baa la siiyey moogtahay jidkii ma riya ma mise waa run baa la lahaa? Dee waa run, laakiin se riyuu noqon saan u soconna hadday runtaan isku sheegno. Waxaan raadinayna markaa maba garanayaba. De waxaa le war kani waa dabadhilif bay qaar yidhaahdeen. Waar dabadhilif ma yihiin, maxaa danteennaa ka shaqayna? Haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa la wada hadlaa. Meesha horta ma dhinac kalaan u guuraynaa? Soomaalkanu kuma noolaanin dadka, ma kuwa kalaa lalayn mise innaka laynalayn? Waa si fiican u wada noolaan oo aan hawlaheenna daneena ilaashano.
Axmed Dariya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.